Aanan iloobi doonin ninkaa dhintay aabihii baanaan iloobi doonin, marxuumkaa dhintay aabihii oo maydkii ninkiisa oo yaalla, reerkii ninkaa wax dilay ka tegey, xoolihii iyo maantidaba isagu xereeyo hayaan ugu tagnay isagoo gacanta ku haya. Aad baan u tacsiyan, waxaan leeyahay inaad jazaakallah khayr. Ballantan ku ballanayna waa nagaa fulinay. Maxaan ku dhahdaa dee, dadka kalena waxaan leeyahay oo reer u sheegay, ragkaan u sheegaynaa, waanu suradaan reer kale go'aan baanu gaadhnay. Annagu gacan kulleyn anaan qarsan baanu go'aan ku gaadhnay. Meelu jooga dowladdan soo qaban, annaga soo qabanno. Waxaana taabtay dhibtii baanu taabtay gacan ku dhiiglaha. Iminka bishan bilowgeeda, bishan January 10-ka horeeya, 1000 halaad baanu bixinayna maga. Dad baanu ka soo ururnay dhiban caydha aan waxba haysanin. Nin baa nin kibir wax ku dilaya, wuu cararaya. Dabeedna waxa leeyahay cuqaash baa soo qabtaa.
Iyo qoyskii iyo ninkii wiilka geeriyooday dhalay, waxaan leeyahay cawilsan Ilaahay ha siiyo, samir yamaana Allah ha siiyo. Dhammaanna beel ahaan iyo gobolka Saraar, badhasaabkii baa yimi, taliye qaybeedkii baa yimi, waayeelkii iyo waxgaradkii aanu halkaa kula kulanayna. Rag wanaagsan bay ahaayeen, Ilaahay wanaajiyey. Waanu arrinkaas si fiican bay mayd bay 2 casho dul joogeen, annagayna sugayeen. Markii aanu nidhi aasta waa aasanaynaba ayaa sidii baanu annana kusoo raacda gallay. Bushaarada kalena sidaa ay badhasaabka iyo taliye qaybeedkuba u sheegay, Ilaahay de waa nagu guuleeyey. Ninkii waa soo qabanay, sida ugu habboon ee tolkayo ku qanacsan yihiin baanu ka maraynaa.
Soo qabashadii gacanku dhiiglihii wax ku dilay tuulada Gumbur Xangeeyo, iyagoo oo halkaa ugu tegay goobtii wax ka dhaceen, ku gaaray ninkii halkaa ku geeriyooday, u tacsiideeyey, yidhi annaga hanolo aaso. Dhaqaaqii labaadna ay ku guulaysteen sidii loo soo qaban lahaa gacanku dhiiglaha oo ay gacanta u soo geliyeen ciidanka boliiska. Waxaan leenahay cuqaasha hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyaddii idin saarnayd iyo mid dheeraad alla idinba waa ku darteen. Aad baanu maamul gobol ahaan iyo nabadgelye ahaanba, taliya qayb ahaan idinka mahad celinaynaa. Gacan eedaysanaha ama dembiilahaas dembigaa geystayna wuxuu ku jiraa xabsiga Gar Adag. Odayaasha annagaa kala wareegnay, waan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan bulshada kalena ugu baaqayaa deegaanka gobolka Sanaag ku nool iyo Somalilandba waa inay ku daydaan oo soo qabtaan cid kasta oo faldembiyeed geysata. Amniga ayaa mustaqbalka ummaddani wuxuu ku jiraa nabadgelyada, nabadgelyaduna waxay ku jirtaa dembiilaha in la qabto aan la gacan siinin. Aad iyo aad baan cuqaasha uga mahad celinaynaa. Caaqil Jiif Caaqil Xeedho, Jiif Caaqil Xirsi Diiriye Guuleed, Caaqil Daawuud, saaxiibkay Jaamac oo isna caaqil iminka ah, Ilaahay barakeeye, Siciid Waraabe oo saaxiibkay caaqil iminka ah, Caaqil Faarax, dhammaan cuqaashaas oo raggaan isjecelnahay ah oo intaan gobolkan ka shaqaynaya ama degmadan ka shaqaynaya ragga gudub taagan ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan ugu hambalyeynayaa tallaabada geesinimada leh ee ay ku soo qabteen gacankudhiiglihii doraad wax ka geystay Gumburaxangeeyo. Waa sifo lagu yaqaanay reer Gar Adag iyo cuqaashooda. Waa tallaabo ay ku ammaanan yihiin. Wax walbaana waxay ama ku hagaagaan ama ka xumaadaan waa tallaabada koowaad ee la qaado. Tallaabadii koowaad waa ku guulaysateen, waanu idinku hambalyeynaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Culays weyn baa naga furateen oo ay ahayd annagu inaannu amni ahaan ka shaqayno. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Dhinacii dhibanaha ahna waxaanu halkan uga sheegaynaa in arrintaasi booliisku gacanta ku hayo, inay sidaa ku samraan oo waxa weeye madhinta waa Alle. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka dhintay, wiil da'yar buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiiyo, maxaanku idhahdaa, qaraabadana samir iyo iimaan baan u diraynaa dhammaantayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.